Waxaanu tusaynaa ama aanu annaguna farta ugu taagaynaa inaanay Khaatumo noqonaynin maamul goboleed.
Ma aha dad doonaya inaanu wada noolaano. Waad arkaysa xalayto Khaatumo shirkii ay gashay, ilaa hogaamiyaha u sarreeyey madax dhaqameedadii dagaal bay iclaamiyeen. Nabad baanu meel walba kaga baaqanay. Anugu waxaan leeyahay taasna albaabadii nabad ku baaqa waanu iska xidhaynaa. Xukuumaddana kama ogolin wax nabada inay kaga hadasho intay ilaa iyagu wax bedelayaan.
Waryaadheen, waa Boqor Buur Madow oo waraysi laga qabtay kana badnaa 10 mirir oo aan soo ururiyey, 5 mirirna aan kusoo koobay, doonayana bartan inay ku qaadaa dhigno. Boqor Buur Madow meelaha uu taabtay waa ay badnaayeen. Waxaa ka mid ahayd Ceerigaabo, sidoo kale ciidamada madaniga ah ee Garxajis iyo Habar Jeclo, sidoo kaleeto maamul goboleednimada ay doonayso SSC Khaatumo, iyo sidoo kaleeto Etoobiya iyo Soomaaliya oo ku tala jira wada qaatayna go'aan ah in Somaliland lasoo dabar jaro, sida halkaa uga jeedaan.
Marka waxaan doonaya inaan kuu sheego Xasan Sheekh wadooyinkii hore ee aanu ku naqaanay ee isagu siyaasaddiisu ku dhisan tahay ee ah wajic kalbak likay yatbicak, eygaaga gaajisi siduu kuu raaco, oo aan dhaqan wanaagsan ahayn, oo aad arkayso cid kasta isqabtaan inuu ama cunaqabatayo sida ta hadda Jubbaland ka socotay, ta Puntland oo dhaqaalihii oo dhan lagala dagaalamay, tan Somaliland oo maanta ay marayso xoolihii iyo siyaasaddiiba in lagala dagaalamo. Xalay waxaan dhegeysanayey Cali Balcad ee wasiir dowlaha arrimaha dibadda oo le shirkii shalayto Abiy iyo Xasan ay heshiiyeen, waxay ku heshiiyeen Somaliland in lagala dagaalamo dhinaca diblomaasiyadda. Anagu waxaanu qabnay oo uu leeyahay safaaradda Somaliland joogta Etoobiya in la hoosgeeyo qunsuliyadda, la baabi'iyo, hoos loo dhigo.
Sidoo kaleeto waxa uu carabaabay oon bartan ay ku wada qaadaa dhigi doonaa, isla dhegeysan doonaa, inuu sheegay kuna sheegay Xamar inay tahay meel lagu kala baabinayo laguna kala dilayo ummadda Soomaaliyeed. Waa hagaag. Haddaba sheekha ama sidoo kaleeto Boqor Buur Madow suldaanku waa qoriga ama xabadda keliya ka dhacda Somaliland. Hadday tahay nabad kamkaana xadiis, hadday tahay colaad kamkaana xadiis, si shuruud la'aan ah ayaa loo qaataa. Waa qoriga ama hubka noociisa ugu culus ee ka dhaca Somaliland. Waa hagaag. Haddaba muxuu ku keenay? Bal haynoo macneeyo sababta Xamar ay tahay ama uu ugu tilmaamay meel ummadda Soomaaliyeed lagu kala dilayo inay tahay.
In Xamar dadka laga kala goynayo. Waayo anigu waxaan ahaa odayaasha saxiixayaasha ah ee labada aqal ee Xamar soo saxeexay ee kala hore joogay, ee horena raggii odayaasha ka mid ahaa, raggii ka shaqaynayay Somaliland iyo Somaliland inay wada hadasho. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud maanta waddada uu qaaday Soomaali, waxaan leeyahay labada aqal ee sharafta badan ee aqalka odayaasha ee golaha sare iyo ka baarlamaanka Soomaali cidday doonaanba ha ahaadeena, waxaan leeyahay war Xasan Sheekh waad aragteen.
Taasi waa talo uu leeyahay Xasan Sheekh. Siduu talada u wado ama siduu wuxuu hogaaminayo waa si kala fogeyn iyo kala irdhayn ah. Waxaan ka codsanayaa golayaasha iyo dhaqanka intaba inay macnaha iska qabtaan, waanay arkayaan siduu Xasan Sheekh wuxuu wado. Waa hagaag. Waxaynu dul istaagi doonaa qaybta barnaamijka ugu xasaasisan anano karo waa intii ugu darnayd ay ku jirto maamul goboleednimada ay raadinayso SSC Khaatumo, halka uu ka istaagay Boqor Buur Madow, iyo sidoo kaleeta xaaladda Ceerigaabo iyo waxa uu ku tilmaamay xaaladda Ceerigaabo halka ay ka taagan tahay isaga siida.
Anigu waxaan ka mid ahay dadka dega Sool, Sanaag iyo gobolka ay cayn ula baxeen Buuhoodle oo dee degmay Burco ka mid ahayd. Raggii lahaa war intooda wadahadal baynu dadkan loo gallay markii hore, maantana haddii wax qalloocdeen wadahadal aan la galno, dadkii taageersanaa baana dadkii qoryana maanu qaadan, ciidanna maanu samaysan. Qoladii abtiyaday iyo aanu ehelkayna na wada lahayn oo aanu qaabo anugu aanu sidaan ognahay inaanu uga badannahay, ya siba beelaha Dhulbahantay inaanu uga badannahay. Halka ay cayn bixiyeen Buuhoodle oo 70% anagu degno degmada Buuhoodle, meesha la yidhaahdo Soola aanu degno 50% aanu degno ama 60ba. Meesha Sanaag la yidhahdana marka aan Dhulbahantay ka hadlayo hal degmo ay ku leeyihiin maba jirta, tuula qolo fiqifilyaaleeda ay ku leeyihiin. Waxaan u ogolaanay inay intooda degaan Waxaanu dowladda ku barash garaynay in ammaan la siiyo, aan la weerarin. Ciidamadii qaranka baanu ka hornimid, waad la ogaa. Laakiin marka ay abtiyaday ay qabsadeen intoodii, dagaal aanu anagu bar ka ahayn oo ciidankaasi halkaa kaga yimaan Somaliland iyo beelaha Isaaqtoona aanay gacan siinin oo lagu diidanaa dowladda inay dadka ehelkaa waxyeelayso. Maanta waxay bilaabeen inay magaalooyinkii gubaan, inay Ceerigaabo aanu wadahadal nooga socday oo horena wadahadal aan uga lahayn inay xoog yidhahdaan waan ku qabsanaynaa, aanay cidna u joojin. Marka waxaa kaloo bilaabatay brobaganda siyaasadeed.
Intaanan u gudbin horta barombogaadada siyaasadeed iyo qodobada uu ka hadli doono iyo sidoo kaleeto inuu carabaabi doono ama meesha uu ka istaagay Khaatumo iyo maamul goboleednimadeeda, waxaan barta ka dareemayaa ama aan doonaya dib idii xasuusiyo, Boqor Buurmadow wuxuu ahaa dadkii meel adag ka istaagay inaan lala dagaalamin ama dagaal aan lagu qaadin Laascaanood. Waa xaqiiq. Sidoo kaleetana waxa uu ka mid ahaa odayaashii dhaqanka ee ugu hadallada aqaqallafsanaa ama ugu hadallada cadcaddaa xukuumaddii uu hogaaminayay garwadeenkana uu ka ahaa Muuse Biixi. Waa hagaag. Haddaba Boqor Buurmadow maxaa ku kalifay maanta inuu cadho bes noqdo? Sidoo kaleetana Boqor Buurmadow maxaa ku kalifay inuu halka uu maanta istaagayo ama halka uu maanta taagay ama xadhigga maanta uu garaacayo inuu garaaco hore u garaaci waayo?
Abtiyaday ma ay shukriyin oo may odhan intayadii baan haysanaa, wixii kalena aynu wada deganayna ku kala guuri karin aan ka wada hadalle. Wax la bilaabay in la yidhahdo 34-kii waxay ka shaqaynayeen baanu baabiinay, daqiiqad baanu ku baabiinay. Marka annagana waxaa naga go-an inaanu tusno waxay maamul goboleedkii doonayeen inaanay maamul goboleed heli karin oo aanu majoritiga leenahay, oo maanta ay Sanaag luus gareeyeen, oo maanta ay degmadii ay cayn ula baxeen Buuhoodle 70% ka maqan yahay, oo maanta aanay 60% ka maqan yahay Sool. Inaanu taas tusno, lianna waxa weeyaan ma aha dad doonaya inaanu wada noolaano. Waad arkaysa xalayto Khaatumo shirkii ay gashay, ilaa hogaamiyaha u sarreeyey madax dhaqameedadii dagaal bay iclaamiyeen, nabad baanu meel walba kaga baaqanay. Anugu waxaan leeyahay taasna albaabadii nabad ku baaqa waanu iska xidhaynaa. Xukuumaddana kama ogolin wax nabada inay kaga hadasho intay ilaa iyagu wax bedelayaan.
Waxa uu taagan yahay xitaa xukuumadda kama dhegaysanayno nabad xitaa ay ku baaqdo. Boqor Buurmadow wuxuu si cad ugu dhawaaqay meel cad oo hadalkiisu labalabax ku jirna u istaagay in colaadda aad qaadateen annaguna aan idinla qaadanay. Maanta laga bilaabana colaadaas xitaa nabad xagga xukuumadda ama xaggeega ahna ciddii noola timaadana inaanu dagaal aanu la gelayno, oo ay nagaga daran yihiin cidda nabad maanta noola timaadaa ee dhinacayaga ka socota dadkaanu sahayno.
Waxaanu taagnayn Ceerigaabana walaalayaal oo wada leenahay aan soo galno, intiina iyo inteennana aan magaalooyinka kalena Ceerigaabo unbaaba ina ka dhaxaysee, aanu magaalooyinka kale waynu kala deganahay, wada nabadu ku wada noolaano. Iyagaa diiday. Iyaga maanta waxaad arkaysa maanta go'aan bay ahayd khudbaddii laga baaraandegay ee xalay Laascaanood laga jeediyey ee dibadaha laga jeediyey, waxay ahayd Ceerigaabaanu xoog ku soo celinayna, ma sugi karayno inta laysu soo kaayo urursanayo oo nala weerarayo. Horaanu ugu eegnay ciidanka qaranka in Daaroodoo dhan isugu yimaado lagu jeediy. Maaha SSC wixii jebiyey, guul aanad lahayna inaad sheegato keligaa maaha. Waxaan ognahay Daarood meeluu joogaba ilaa Jubbaland in Muuse Biixi halkaa lagula dagaalamayo, inaanu annaguna in ciidankaasi meeshaa ka soo baxo aanu ka shaqaynay, inaanu dagaalano aanan ku talgin.
Waxaanu tusaynaa ama aanu annaguna farta ugu taagaynaa inaanay Khaatumo noqonaynin maamul goboleed. Waa hadallada Boqor Buurmadow. Sidaad u aragto iyo wixii fikirkaaga iyo aragtidaada ah commentigaad nagula wadaagi doontaa. Maadaama xaaladdu halkaa marayso, Boqor Buurmadow oo oday dhaqameed ahaa oo dadka nabadda aadka uga taliya ahaa, sidoo kaletana in badan aan arkay isagoo u xaqlinaya reer Laascaanood, ayaamihii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey aan arkayey inay isku soo taagan yihiin ama uu ka soo kakan yahay. Maadaama halkaa la isla marayo, wixii intaa ka soo kordha barta baan idinla wadaagi doonaa. Muuqaalka inoo leegaray, inoo sheer garay, idima xasuusininayo. Muuqaalka fogeeya, fogeeya, meelaha gaarsiiya, babiya waydinkaa.